الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ka bilaabaynaa insha Allah kitaabka loo yaqaano Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi siirati annabawiya. Kitaabkan asaga sida magaciisa ka muuqanayso waa kitaab siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam khuseeya. Siirada nabiga ayaa qaybo ah, marka la daraaseynaya ayaa iyada naftirkeeda qaybo kale ah. Qaybtan ayada ah uu kitaabkan u qoran yahay waxay ku saabsan tahay alaxdaath fi siira, dhacdooyinka siiradii oo ka kooban wey, sanad kasto wixii dhacay. Sidaan wada ognahay, nabiga sala Allahu alay wasalam siiradiisa marka la daraaseynayo saddex qaab ayaa loo daraaseeyaa, ama saddex maaragtay taariikh ayuu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Mid waxaa la yidhahdaa min almiilaad ila albacth, nabiga sala Allahu alay wasalam dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa intii nabi laga dhigay wixii dhacay, wixii taariikh oo asaga uu leeyahay, taas iyada ah qaab ayaa loo daraaseeyaa oo waa qayb nabiga sala Allah alay slam taariikhdiisa ka mid ah. Marna waa markii nabiga sala Allahu alay wasalam la soo saaro, Ilaahay uu nabi ka dhigay iyo rasuul labadaba, ilaa uu ka hijroonaya haddana uu magaalada Maka uu ka tegey 13 sano wey. Haddana markuu nabiga sala Allahu alay wasalam aaday meesha loo yaqaano Madiina ilaa uu ka dhintayna waa 10 sano oo kale. Marka 23 sano uu nabi ahaa oo labadaas magaalana uu kala qaybsanaa bayna almakati waalmadiina, oo Madiinana 10 sanaa, Makana 13 sanaa. Markuu Maka joogay waxaa la yidhahdaa annubuwa ayaa la yidhahdaa sanad kasta ama wixii dhacdo dhacday min annubuwati, sanatu aluulaa min annubuwati, asanatu athaaniya min annubuwati ayaa la yidhahdaa. Middan kalena markuu nabiga Madiine uu tegayna waa midda taariikhda islaamka oo hijriga maanta aan adeegsanno ay ka bilaabatay 1447 hijriyada taariikhda maanta marayso. Maalintuu nabiga Madiine lugaha saaray baa laga soo bilaabay oo taariikhda islaamka ay ku tirsadaan ah. Taasna maxaa la yidhahdaa? Sanatu luulaa min alhijra, sanadii koowaad ee hijriyada, sanadii labaad ee hijriyada, sanadii saddexaad ee hijriyada. Marka sidaas ayay u kala dhigdhigan tahay siirada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka walaalayaal, kitaabkan sheekha qoray waxaa la yidhaahdaa Waxiid Ibnu Cabdisalaam Baali ayaa la yidhahdaa. Waa sheekh Masri ah oo mucaasir ah, isaga hadda nool. Waxyaabuhu caanka ku yahay waxaa ka mid ah alruqya asharciya, ruqyada ama tufmada, tufta waxa loo yaqaana ama cilaajul jaani wal insi. Sheekh culammada waaweyn ee maanta caalamka daraasaysa barnaamijka asaga ayuu ku jiraa. Culamo badan buu wax ka soo bartay. Asheikh Ibnu Baaz baa ka mid ah, asheikh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, asheikh Naasirudiin Alalbani baa ka mid ah. Waa sheekh mucaasir ah oo culammada waaweyn ka mid ah. Lahu mu'alafaat cidda, kitaabkana ka mid ah. Mu'alafaad iyo kutubo fara badan buu leeyahay. Raxalaad waaweyn oo maaragtay dacawi ah oo qaaraddan Africa uu ku leeyahay ayaa jiro. Kenyadan waddankan wuu imaaday. Marka sheekhaasoo mucaasir ah ayaa qoray, si tartiibsan oo nidaamsanna way u qoran tahay. Insha Allah Ilahi waxaan rajaynaya inuu nagu anfaco dhammaanteen. Marka sheekha hordhac buu u sameeyey waxyaabaha maaragtay laga faa'iidaysanayo nabiga noloshiisa sala Allahu calayhi wasalam oo uu sardiyey oo fawaa'id fara badana. Marka markaan kitaabka aan dhammayno oo nabiga sala Allahu alay wasalam taariikhdiisii, siiradiisii aan wax ka baranno, baa markaa wixii aan ka faa'iidaysanay noloshiisa aan geli doono, aan usoo laaban doono qaybta hore ee muqadimada. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa safxada 19aad ee uu maaragtay sheekh siirada ka bilaabay, min almawaaliid ila almabcath, dhalashadii nabiga laga bilaabo ilaa iyo mabcadka nabiga ilaa laga soo saarayay, intaas wixii khuseeyey oo taariikhda ka mid ah ayaan bilaabaynaa. Qodobka ugu horeeyo marka waa dhacdooyin. Dhacdooyinkunbaa lasoo qaadaya sheekh oo iyadoo faahfaahsan ma gelaya siirada. Kutubo waaweyn oo iyadoo faahfaahsan ka hadlayaa jiro oo siirada. Marka middaas ayada kuma saabsan risaaladan, waxay ku saabsan tahay dhacdooyin sanad kastaba iyo wixii dhacay oo muhiim ah, si macnaha qofku uu wax kooban ooga qaato ayay ku saabsan tahay. Waxay ku bilaabanaysaa min almawaaliidi ila almabcathi. Marka insha Allah mana badin doono, ilaa 25 daqiiqa ama 30 daqiiqa mana ka badin doono insha Allah cashirka. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa marka insha Allah inuu Ilahay nagu anfaco. Dhalashadii nabiga laga bilaabo ilaa iyo nabiga sala Allahu caleyh wasalam laga soo saarayay wixii dhacdooyin ah oo muhiim ah oo intaan weli nabiga nabi laga dhigin ah ayuu sheekhu sardin doonaa ilaa qaybo ka mid ah.
Kow, wuxuu ku yidhi nabiyunaa Muxamed sala Allahu alay wasalam, nabiyunaa nabiga annaga sala Allahu aleyh wasalam, huwa nabigu Abulqaasimi, waa Qaasim aabihiis, Muxamed ibnu Cabdillaah. Magaciisana nabigu waa Muxamed ibnu Cabdillaah. Laba magac buu nabiga caan ku yahay, Muxamed iyo Axmed. Ismuhu Axmed, waataan Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Suuratu Saf, oo nabiga magacay ambiyada u yaqaanaan Axmed buu ahaa nabiga. Marka wiilkiisa midka ugu weyn wiilashiisa ayaa Qaasim la dhihi jiray, kunyadaasuu nabiga caan ku ahaa. Marka nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, magacayga la baxa oo Muxamed la baxa, laakiin kunyadeeda ha la bixina. Marka Abulqaasim lama ogola, nabiga asagaa diiday qof Qaasim dhalay in la dhaho Abulqaasim in la dhaho, nabiga ayaa diiday sala Allahu alay wasalam. Marka laakiin magaca nabiga waa lala baxaya. Marka Qaasim aabihiis Moxamed ibnu Cabdillah ayaa la yihahda nabiga, ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusayi ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacbin ibnu Lu'ayi ibnu Khaalibin ibnu Fihrin ibnu Malikin ibnu Nadrin ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudara ibnu Nizaar ibnu Macadin ibnu Cadnaan. Cadnaankaas oo waladu Ismaaciil ah ayuu nabiga abtirkiisa inta badan culummada ay ku ekeeyaan, oo wixii kasii dambeeyay ilaa Nabiyullaahi Ismaaciil looga ridayo waxaa weeye ma caddo. Marka madmadow badan baa meesha ku jira, laakiin inta la hubo ayaa sidan ah. Marka nabiga abtirkiisa intaan weeye, oo inta qofka maaragtay looga baahan yahay inuu barto waa intaas. Welidda nabiga sala Allahu caleyh wasalam, waa la dhalay nabiga yatiiman, asagoo agoon ah, oo nabiga aabihiis sala Allahu caleyh wasalam, nabiga sala Allahu alay wasalam aabihiis isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay. Yatiiman, asagoo yatiim ayaa nabiga la dhalay yowmal ithnayni, maalin ithniin ah, lithnatay casharata leylatan, 12 habeen oo khalad tagtay, min shahri Rabiici alawal, bisha maaragtay Rabiicu Alawal la yidhaahdo, Soomaalidana ay mawliidka u taqaan, bishaas ayada ah 12 habeen markay marayso ay tagtay habeenkeedii 13aad, min caamil fiil, sanadkii maroodiga ayuu nabiga dhashay sala Allahu alay slam. Sanadkii ninkii Abrahat al Ashram la dhihi jiray uu Kacbada kusoo duulay oo inuu Kacbada dumiye uu rabay, sanadkeedii dhacdadaas ayada 50 maalmood markay laga soo wareegtay oo 2 bilood ku dhadhawaad ah ayuu nabiga dhashay sala Allahu caleyh wasalam, isagoo yatiim ah oo caloosha hooyadiis isagoo ku jiro aabihiisa dhintay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, yaquulu nabigu wuxuu leeyay sala Allahu caleyh wasalam: ana dacwatu Ibraahiima, aniga waxaan ahay aabbihii Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisii, alla barigiisii baan ah uu Ilaahay ku baryay inuu reer Maka u soo saaro nabi Ilaahay. Wa bushraa Ciisa, bishaaradii Nabi Ciise uu u bishaareeyey reer maaragtay Bani Israa'iil, uu dhahay nabi ani iga dambeeya imaan doono, ismuhu Axmed, magaciisana Axmed baa la yidhaahdaa. Bishaaradaas uu Nabi Ciise u bishaareeyey qoomkiisana waan ah. Wara'at ummii, hooyadeyna waxay aragtay, xiina xamalat bi, markay aniga ay maaragtay u xumbaartay oo ay maaragtay uurkayga ay yeelatay, ka'anna nuuran, nuur ayay aragtay, sida nuur kharaja minha, ayada ka soo baxay, nuurkaasoo adaa'at lahu, ay u iftiintay, qusuuru Busra, magaalada Busra la yidhaahdo saraheedii, oo min ardi Shaam, dhulka Shaam ka mid ah. Nabigu wuxuu leeyay sal alla alay slam, Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisii baan ah, oo markuu laba reer buu lahaa Nabiyullahi Ismaaciil, reerkii dambe ee Nabiyullahi Ismaaciil hooyadiis ahayd ayaa watuu ka soo raray meeshii Falastiin iyo dhulkii uu deganaa, oo uu keenay Jasiiratul Carab, meeshan loo yaqaana Maka, oo markaas wax waadi ah iyo wax tog ah iyo wax midna aan lahayn oo iska cidlo ah ayuu keenay. Watay marka meeshaas ku tarmeen oo nabiga owlaaddaasuu ka soo jeedaa. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullahi Ibraahim, markii uu maaragtay uu reerka meesha keenay ayuu u duceeyey: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik. Marka dacwadii iyo allabarigii Nabi Ibraahim baan ahay, wa bushraa Ciisa baan ahay, Nabiyullahi Ciisa bishaaradii uu u bishaareeyey reer Bani Israa'iil oo nabiga asaga ku xigay oo ka dambeeyey inaan aniga ahay uu ugu bishaareeyey, iyo markii hooyaday ay aniga i xumbaartay oo uurkayga ay yeelatay oo aniga i dhashay ayaa waxay aragtay nuur ka soo baxay ayadii oo aniga ila socday oo iftiimiyey magaalada Busra la yidhahdo oo ardu Shaam ka mid ah saraheedii iftiimiyey. Marka nuurkaasna nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku fasiray sida muuqata islaamnimadii iyo iimaankii oo gaaray waddanka Shaam.
Busra magaaladan la yidhaahdo markaas ayada waa magaalo caan ah oo markaas aad caan u ahayd. Hadda waa tuulo ka mid ah waddamadan, waddankan hadda loo yaqaana Syria ayay ku jirtaa. Magaalo la yidhahda Darca oo inta badan tiifiyada ku aragteen oo mudaharaadyada ay ka dhici jireen waagii dagaalada socdeen ayay hadda hoos tagtaa. 40 kilomitir, 140 kilomitir bay u jirtaa caasimadda waddankaasi Dimashq. Marka Dirca iyo Dimashqna waxay isku jiraan 100 kilomitir. Markaas ayada magaaladaas ayada marka waxay isku xiri jirtay ganacsiga Aasiya iyo Jasiiratul Carab iyo Shaam naftirkeeda ayay isku xiri jirtay waqtigaas ayada, oo Hindiya ilaa China ayay isku xiri jirtay. Xaggaas markii loo kaco dhanka Aasiya ama qorax u dhaca, dhankan kalena jasiiradda ayay maaragtay dadkeeda ka soo adeegan jiray, oo rixlata shitaa'i wasayf Ilahay Qur-aanka ku sheegay labadii safar ee Qurayshta iyo dadka maaragtay reer Maka ay geli jireen, rixlatan ila alyaman wa rixlatan ila Shaam, magaaladii ka soo adeegan jireen wey. Marka magaalo caana waqtigaas ayay ahayd, laakiin hadda waa iska tuulo wey. Taas waa qodob. Qodobka afaraad waa murdicatuhu. Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa nuujisay sala Allahu alay wasalam, hiya murdicatuhu midii nuujisay waxay tahay, hiya iyadu waa Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, gabadha la yidhahdo Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiyatu ee qolada reer Sacad la yidhahdo, min Bani Sacad ayay ka soo jeedaa. Gabadhaasaa nabiga nuujisay oo waxay caan ku ahaayeen magaalada reer Maka iyo dadka deganaa cunuga markii la dhalo si uu usoo adadkaado in 2 sano 3 sano camal baadiyaha la geeyo oo dad nuujiyo oo xoolo ku qaat oo tuulooyinkaas degan loo sameeyo ayay caan ku ahayn. Xaliimatu Sacdiya gabdho badanoo ayadii ku jirtay baa marka Maka imaaday si ay u qaataan ilmo ay soo nuujiyaan oo 2doo sano 3doo sano ay soo hayaan. Nabiga sala Allahu alay slam aabbihiis waa dhintay, wax marka kharash iyo howlo la daba taaganoo ku bixinaya male. Marka dadkii oo dhan waa loo bandhigay nabiga, aabbihiis ma noolya? Maya, waa ka wada tageen. Gabadhanoo marka qof ay qaado weyde oo cunug ay qaado ay nuujisto weydaba ayaa tiri, intaad adoo fara maran iska tegi lahayd oo dadka raaci lahayd, iska qaado midkaan agoonka, inuu Ilaahay kugu anfaca laga yaabo. Markaasay sidaa usoo qaadata. Sidaasay nabiga sala Allahu alay slam kusoo nuujisay ilaa iyo taqriiban muddo ay kusoo haysay 2 sano 3 sano gaaraysa. Wa murdicatuhu midii nabiga nuujisay sala Allahu calayhi wasalam hiya waxay ahayd Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, gabadha loo yaqaana Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiyatu ee reer Sacad ahayd. Walaqad dahara waxaa ka soo daahiray biwujuudihi nabiga joogitaankiisa cindaha agteeda uu joogo asagoo yar min albarakaati barakaadka xaal ay ka mid yihiin maa dahara wixii soo daahiray. Oo markay saa usoo qaadato gaadiidka ee wadatay gaadiid liita ayuu ahaa, dameerkeedii waa socon la'aa markii ay marka hore Maka loo soo socday. Markii dambe oo lasoo laabtay gaadiidka ugu maaragtay dheereeyay ayuu noqday. Caano badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey ibteedii, waxyaabo badan oo barakaad ah, reerkeedii barwaaqo badan baa Ilaahay geliyey, xoolaheedii iyadoo meelo fog fogba aan la gelin ba iska soo dhargayaan. Waxyaabo badan oo kutubu siira ku sugan ila sheekh hadduu ma dhexgelaya, qisooyinku way ka kooban yihiin, ayaa ka soo daahiray markuu nabiga la joogay sala Allahu alay wasalam. Walamaa balaqa markuu nabiga gaaray sala Allahu caleyh wasalam 4 sanawaatin, 4 sano markuu gaaray oo weli uu gabadha la joogo, 4 sanuu ku gaaray, sanadkii afaraad markii la marayo ataahu malakaani, laba malag baa u timid nabiga sala Allahu alay wasalam. Fashaqaa waxay dilaaciyeenoo jeexeen sadrahu nabiga laabtiisii ayay jeexeen, waqasalaa wayna dhaqeen qalbahu nabiga qalbigiisi bay nadiifiyeenoy dhaqeen, uma acaadaahu sidiisii horey ku celiyeen. Marka asagoo arigii la jiro ayada iyo wiil kaloo dhashay, asaga nabiga sala alla alay slam iyo gabadha wiil kaloo dhashay ayaa nabiga laba malag u imaatay. Markaasay nabiga sala alla alay slam dilaaciyeen laabtiisii. Ilaa dhowr jeer baa nabiga laabtiisa la dilaaciyey. Habeenkii la dheelminayna nabiga laabtiisa waa la dilaaciyey oo waa la dhaqay, maa u Zamzam baa nabiga lagu dhaqay sala Allahu caleyh wasalam. Marka meeshii uu shaydaanka qalbiga ka fadhiisto, ashaydaanu yajri linsaan majra dami, xadiid ba ah, meeshuu insaanka shaydaanka ka fadhiisto ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam calaqadaasaa laga saaray, xinjirta shaydaanka ayaa laga saaray. Cunugii markuu arkay marka nabiga in loo imaaday oo dhulka lagu rafiyo oo laba nin oo ka xoog badan u imaatay ayuu reerka ku carar. Markaasay dhaheen wiilkii wuxuu yidhi maanta xaalkiisa waa adag iyo haddii isagoo nool in lagu gaari doono ma u malaynayo. Hadhowba nabigoo iska caadi ah oo labadii male ka tageen, laakiin boorkii iyo bustii markii dhulka ay seexinayeen uu ku yaal ayaa loo yimid. Aanooyin iyo waxyaabo qabaa'il oo dagaalla ana waa jirjireen. Marka nabiga way u baqday, markaasay iska celisay. Marka Waqtigaas laakiin 4 sano ilaa intaas meeshaasuu joogay si uu ugu soo adkaado. Waa wax dhaqan ah oo caana haddaba reemiiga waa yaqaanaan dadka reer magaalka ah. Inta badan hadduu cunuga magaalada ku asaasaqo, waa la geeya magaalada baadiyaha kusoo adkaada waa la dhahaa. Marka isagoo dee intaas sano jira abaa intaasoo xoola ari ah la raacinayaa, wax badanoo mas-uuliyaad ayaa baadiyaha ka jira. Haddana meelahan dadka intaa la eg waxaa waaye weli waxaan u malaynayaa bambaaskii ba iska qabaanba, waxba looguma dirsado. Marka uma acaadaahu, nabiga marka sidiisa hore ku soo celiyeen. Qodobka lixaad, walamaa balaq, nabiga markuu gaaray sala Allahu calay wasalam 6 sanawaatin, 6 sano markuu nabiga gaaray, haddana maatat ummuhu, hooyadiis baa dhimatay. Bil abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Abwaadaasoo bayna Makata, Maka u dhexaysa, iyo walmadiinati, magaalada Madiino. Meel Madiine iyo Maka u dhexayso Abwaa la yidhahdo, waxayna usii dhowdahay meeshuu dagaalka Beder ka dhici doono ayay usii dhowdahay, oo muxaafadatu Beder baa la yidhahdaa. Waa xaafad hadda hoos tagto magaalada Madiina ayay hoos tagtaa. Meeshaas markay marayso qola ree abtigeeda iyadoo aaday oo ka soo laabatay, nabigana way wadatay, ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam hooyadiis ay meesha ku dhimatay. Awowgiis oo Cabdulmudalib ayaa kafaalo qaaday. Fakafaluhu, waxaa kafaalo qaaday, jadduhu, haddana awowgiis Cabdulmualibi ee Cabdulmudalib ahaa, isagana nin Quraysh madaxdeeda ah, aad u cajaa'ib badan, laga heybeysta ahaa, caqli iyo cilmi badan Ilaahay siiyey ayuu ahaa isagana. Ninkaasaa marka haddana kafaalo qaaday oo awowgiisa. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam meel la'aan maba dhicinba, iyadoo saas ay tahay oo ad adeygaas badan uu nabiga kusoo koray, haddana Ilaahay subxana wa tacaala siduu Qur-aanka ku sheegay, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa, macnaha Ilaahay subxaana wa tacala yatiiman, adigoo yatiima ama agoona ayuu Ilaahay ku helo, fa aawa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dumay, dadkii quluubtoodu kuu dumayoo Ilahay waa kusoo dhoweeyey, waa kusoo barbaariyey. Aayaddaasaa nabiga loogu mana sheegtay sala Allahu alay wasalam, Suuratu Duxa ku jirta. Awowgiis marka ayaa haddana 2 sano oo dambe haddana sii hayay. Walamaa balaqa, markuu gaaray, qodobka toddobaad, markuu gaaray sala Allahu caleyh wasalam nabiga 8 sanawaatin, 8 sano markuu haddana gaaray nabiga, tuwafiya, waxaa la oofsaday, jadduhu, awowgiis baa la oofsaday, Cabdulmualibi, haddana Cabdulmualib ah waa dhintay haddana. Wa kafaluhu, haddana waxaa kafaalo qaaday, wa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, cammuhu Abu Taalibin, maaragtay adeerkiis haddana Abu Taalib ayaa haddana kafaalo qaaday. Adeerkiisu asagana aabbihiis maaragtay isku hooye ahaayeen. Cabdulmudalib dhowr iyo toban wiil buu dhalay, laakiin Abu Taalibkan ayay si khaasa nabiga u ahaayeen shaqiiq ay u ahaayeen. Aabbihiis Cabdullaahi iyo Abu Taalibkan waxay ahaayeen isku hooye ayay ahaayeen, iyo gabar kale, saddexdaasay ahaayeen. Walamaa balaqa, nabiga markuu gaaray sala Allahu calayh wasalam 12, 12 sano markuu gaaray, intaas nabiga haddana awowgiis adeerkiis baa kafaaladiisa hayay oo ilaalinayay, oo safar kasta iyo meel kastoo la galaba haddana haystay. Aadna waa Ilahay subxana wa tacala u jeclaysiiyey, ilaa xataa waqtii dambe aan gaari doono markii nabiga nabi laga dhigay dadkii difaaci jiray ayuu ku jiray nabiga sala lla slam, aad buun u jeclaa. Walamaa balaqa, markuu gaaray nabiga sala Allahu alay slam 12, 12 sano, kharaja bihi, waa la baxay, camuhu, adeerkiis Abu Taalibin, Abu Taalib ah, ila Shaami, Shaam ayuu la aaday, oo safarooyinkii tijaariga ahaa ee ganacsiga mid ka mid a ayuu u raacay, 12 sano jir asagoo ah. Dhulkaas lagu safrayana waa dhul aad maaragtay adeyg badan oo buuraley ah oo laga sii dhacayo oo lasii fuulaya ah weeyaan. Marka cunug 12 jir ah qiyaas adiga oo safar u galaya meeshaas fog oo safarkaas aanan ka haraynin. Markuu meeshaas uu maaragtay jiray ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam la safray adeerkiisa Abu Taalib. Falamaa balaquu, markay gaareen Busra, magaaladii Busra ahayd, in magaaladu magaalo caasimad oo aad caan u ah ayay ahayd waqtigaas iyada ah, oo sare waaweyn iyo daaro badan ay ka dhisan yihiin iyo ganacsi cajaa'ib badan uu ka jiray. Markay meeshii gaareen Busra ahayd, ra'aahu, waxaa arkay, Bixiiraa'u raahib, Bixiira ninkii Xiire la yidhahdo, alraahib ee baadariga ah, nin baadari ah oo maaragtay Xiira la yidhahdo magaciisa, Xiira ayaa la dhihi jiray, oo raahib oo caan ahaa ayaa meeshii ku arkay. Fataxaqaqa, nabiga wuxuu ka xaqiiqsaday, fiihi, dhexdiisa nabiga, sifaata nubuwati, nabinimada sifaadkeedii ayuu nabiga ka xaqiiqsaday. Fa amara camuhu, adeerkiis baa wuxuu amray, biraddihi, war wiilkan celi buu dhahay.
Farajaca bihi, waa la laabtay adeerkiis, isla markii waa la soo laabtay. Markii meeshii Busra ay tageen ayaa nin raahib ah oo baadari ah oo baqaaya diina nasaara haysto, Nabiyullaahi Ciisa diintiisii baqaayaadkeedii dadkii haystay oo wanaagsanaa ka mid ah, ayaa meeshii ku arkay. Marka u fiiriso meeshaas hadda Shaam la yidhaahdo, waxaa la isku dhihi jiray dhulkan hadda Syria la yidhaahdo iyo meesha hadda loo yaqaano Urdun qaybo ka mid a iyo Libnaan iyo waddanka hadda loo yaqaano Ciraaq. Intaasa waxaa la isku dhihi jiray Shaam ayaa la isku dhihi jiray. Intaasoo dhan marka waxaa deganaa nimankan loo yaqaano Annasaara ayaa deganaa. Mar allaalihi markii Urdun saa loo yaro galo ilaa Falastiinna waxaa degan Yuhuudi baa degan. Marka wuu markuu meeshii la imaaday wiilka, haddii waad garanaysaa, dadka waaweynna meel bay fadhiistaan, ilmaha yaryarka ana meel bay fadhiistaan. Geed marka wuxuu arkay nabi ma ogiisay diinteeda ku hayeen uusan qof kale fadhiisanaynin oo isagoo nabiga fadhiya. Wuxuu kaloo ka arkay daruur nabiga sala Allahu alay wasalam hortiisa socoto oo korkiisa socoto. Waxyaabo badan oo kutuba siyarka ay sheegaan oo uu ka xaqiiqsaday ayaa jiray. Waxaa kaleeto intuu gadaal ka soo maray buu nabiga go'i karo intuu saa ooga yara qaaday, inu waa ilmo yare, ayuu wuxuu ku arkay khaatamkii ama bartii nabiga khaatumu nubuwadii ahayd oo labada garab dhexdooda ooga taallay ayuu ka arkay. Markuu ka xaqiiqsaday ayuu yidhi meesha lagu sii socdona waa halkaa iyo Shaamtaas koray usii socdeen. Hadda magaalada Busra oo ganacsigeedu isku xiraysay meelahan o dhan ayay joogaan, inay sii socdaan bay rabeen ilaa Falastiin. Marka wuxuu yidhi markuuna waraystay inay sii socdaan oo safar weyn ay yihiin oo halkaasna ay ka yimaadeen uu xaqiiqsaday, ayuu yidhi war wiilkaan celi, nasaaro ayagu maaragtay xasad badan ma lehe, nimankan Yuhuudda la yidhahdo waa niman dhib badane, hadday arkaan ayagana kutubtooda way ku og yihiin oo way xaqiiqsanayaan inuu ninkan nabigii dib ka soo bixi doono yahayna waa la wada og yahay oo nabi inuu jiro kitaabbay ku wada qoran tahay, anigu waan arkay waan xaqiiqsaday, adiga celi buu dhahay cunigan asaga nimankaa Yuhuudda ha horgeynin. Isla markiiba marka Abu Taalib wuxuu sameeyey safarkiisii iyo wixii asaga tijaaradiisii dad kale intuu u wakaashay isla markii wiilka la soo laabtay. Walamaa balaqa markuu gaaray sala Allahu caleyh wasalam athaaniyata casharata, 12, kharaja bihi waa la baxay camuhu adeerkiisa Abu Taalibin, Abu Taalib ah, ila Shaami, waddanka Shaam la yidhaahdo ayuu la baxay oo la baxay. Falamaa balaquu markay gaareen Busra, magaalada Busre la yidhahdo, ra'aahu waxaa arkay Bixiraa, ninka Xiire la yidhahdo, alraahiba ee baadariga ah ayaa arkay. Fataxaqaqa wuxuu ka xaqiiqsaday fiihi nabiga dhexdiisa sifaata nubuwati, nabinimada sifaadkeedii buu ka xaqiiqsaday. Fa amara wuxuu amray marka ninkii asaga ah camuhu adeerkiis biradihi celintiis. Dabcan Qurayshta iyo dadkan Maka deganaana ama Jasiiratulcarab deganaana way aaminsaneen dadkaas ayaga ah oo wadaadada ana way aaminsanayeen. Farajaca bihi waa la laabtay, isla markiiba waa la laabtay. Walamaa balaqa nabiga markuu gaaray, meeshana noogu dambayso, walamaa balaqa nabiga markuu gaaray sala Allahu calayhi wasalam alkhaamisata casharata, 15 markuu gaaray, kaanat waxaa dhacday xarbulfijaari, dagaalkii la odhan jiray xarbulfijaar ayaa dhacday oo u dhexeeyay bayna Qurayshin wa Hawaasina, Quraysh oo nabiga qoladuu ka dhashay iyo Hawaasin qolo la yidhaahdo oo saddex qabiilo isku tegay ah oo magaaladan la yidhaahdo Daa'if deganaa oo 70 kilomitr u jirta Maka ayaa dagaalkoodii dhexdhacay. 15 sano markuu gaaray dagaalka la yidhahdo xarbulfijaar ayaa dhacay. Dagaalka asaga xarbulfijaar maxaa looga bixiyey? Min fajara weeye. Ashhurulxurumkii ay xurmayn jireen Carabta iyo magaaladii Maka oo ayadana xaram ka ahayd ayuu ka dhex bilowday. Markaasaa marka dagaalkii fujuurka iyo faajirnimada lahaa ee lagu gabood falay ayay u bixiyeen. 4 sano ayuu socday dagaalkan asaga. Sababo badan ayaa la sheegaa. Marka xarbulfijaar aluulaa iyo thaani dhacdooyin isku tatagay buu marka dambe ka qarxay. Qoladan la yidhaahdo Quraysh, qola ayada maaragtay ay ka soo jeeday oo Kinaana la yidhahdo, Kinaanat ibnu Mudar la yidhahdo, iyo Qurayshtaas oo isla socotay iyo qolo kale oo Hawaasin la yidhahdo, saddex qabiil oo isku tegay, min Bani Caamir iyo Thaqiif iyo qolo kale oo isku tego Hawaasin la isku dhihi jiray. Waa qoladuu nabiga dagaal ku qaaday sanadii Xunayn, markuu nabiga Maka uu qabsaday, fatxu Maka, dagaalkii ugu cajaa'ibta badnaa waa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum, dagaalkii la yidhi ee nabiga aad iyo saxaabadiis loogu rafaaday, qanaa'imta badanna laga keenay, oo meesha Jicraan la yidhahdo nabiga uu ku qaybiyey qaniimadaas. Qoladu dagaalkaa la galay way qolo aad u dhib badan oo cajaa'ib badan oo dagaalka ku qaba Ba's ayay ahaayeen. Wutuu nabiga sal ly slam saxaabadiisa markay kala fakadeen, uu nabiga asaga iyo dhowr yar oo saxaaba ay soo hareen uu yidhi: Ana bnu Cabdilmutalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Markaasuu nabiga hore horey u galay dagaalka. Niman dhib badan oo waadiyaal iyo togag badan iyo dhufaysyo badan qotayna waa ahaayeen. Dagaalka asaga akhiiran nabiga ku guulaystay sala Allahu alay wasalam. Khanaa'im badanna waa laga keenay, ilaa 24,000 oo neef oo geel ah, 500,000 oo neef oo ari ah, ilaa sabyaad fara badan, wax badan baa laga keenay dagaalka asaga. Markii dambena waa islaamin, qaybana dib baa loogu celiyay, qaybana waa la celin waayey. Dagaalkaas marka oo Quraysh iyo u dhexeeyey Hawaazin ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam ka qayb galay. Isagoo nabiga sala Allahu alay wasalam sida raajixa dagaalka kuma jirin, laakiin waxaa dagaalamaya maadaama qoomkiisii ay ahaayeen oo Quraysh ah oo nabiga ka dhashay, adeeradiis nin asaga ka mid ah adeerkiis baa Quraysh, macnaha isaga qoladiisa reer Bani Haashim ah yaa hoggaan u ah. Si guudna Quraysh waxaa u hogaaminaya dagaalkan asaga ah Abu Sufyaan ibnu Xarbin aabiis oo Xarbi ibnu Umayata la yidhahdo ayaa hogaaminaya oo Quraysh u matalayay. Marka nabiga sal lla ly slam adeeradiis ayuu leebka iyo waxa gamuunka ah ayuu u dhiibayay, yatanabul ilaa cumuumati. Adeeradiis ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam leebka iyo maaragtay waxa ay ku dagaalamaan iyo hubka ayuu u dhidhiibay u hayay, laakiin asagu ma dagaalamin sida raajixa. Uma shahida. Halkaasaan ku joojinana, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.
الله.